Uu baneeyo weeyaan in la mudaharaado, laakiin qaabka loo mudaharaadayo iyo sida la samaynayo waxa ay ku xidhan tahay sidii lagu heshiiyey in lagu dhaqmo oo maxay ahayd.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo maanta halkaa waxaa ka dhacay. Waxaa qaadaya waxa weeye waa ururada mucaaradkaa weeye. Waxa weeye Ciro ayaa ka mas-uula. Sababtu tahay dowladdu way u ogolaatay inay sameeyaan mudaharaad salmiya oo bilaa shiida oo bilaa rashbada oo bilaa magaranaysaye dagaala. Wuxuu sameeyey oo mudaharadayaashii ay sameeyeen, baastooladay soo qaateen, basbaasyay soo qaateen, faashish bay soo qaateen, hantidii dadweynaha ay boobeen. Waxay sameeyeen oo kale bastooladaha askarta ayay baastoolada ula soo baxeen oo rasaaseeyeen. Marka waad arkaysa, warshiidka naga daaya. Askari adigu 10 dhagax madaxa lagaga dhuftay, Daahir, bal adigu kama dhaco askariya oo 10 dhagax madaxa lagaga dhuftay madaynayaa dadka? Su-aasha adigu isweydii.
Wuu kulaanaya soo ma? Waayahay.
Wallaahi askari
Waayahay, ninkan odagaa ku jawaabaya, Burjumaan baa ku jawaabaya. Waxaa u sheegayaa shacabka ee daawanaya barnaamijku wuxuu tooska yahay YouTube-kayga, Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo website Waaga Cusub. Kumanaan kun oo qof baa idinla socota oo TikToka idinkala socota, ee live stream baad ku xiran tihiin. Saa darteed waxaa la rabaa doodiinnu iyo hadalladiinnu inay ka dhowrsanaadaan waxyaaba cay ah, si dad maadaama mas-uuliyiin ayna daawanayaan oo hadalka u gaaro oo ay ku raaxaystaan, waxna laydinka faa'iido dhibkaa ka dhacaya Somalilandna aad u noqotaan mataqaan dhiigjoojin aad u noqotaan. Hadalkiina la rabaa. Burjumaan, haye, waad maqlaysaa kabadhac wey.
Horta Daahirow, aniga ninkan odayga hiba laba nin oo Somaliland daraan nahay. Runtii aanu guud ahaan aanu taageersanahay in wixii sidii loogu talagalay ay ku dhacaan. Waxa aan leeyahay anigu, haddii lasoo ogaado ama lasoo xaqiijiyo in ay dadka shacabka ee mudaharaadayay falal ay ka baxsan anshaxa iyo maxay tahay nabadgelyada, sida maxay tahay hub iyo wax noocaasa, waa dembiilayaan haddii waxyaala noocaasi ay sameeyeen. Oo taa waxa weeyaan loo dhaafi maayo, dembiga waa in lagu qaadaa. Wixii maxay tahay kolley video baa jira, recording baa jira, waxyaala noocaasa waa in lasoo caddeeyaa. Laakiin dowladda waxa waajibkeedu uu ahaa ama uu saaran yahay in amniga ay sugto, maxay tahay, iyo kala dambeynta, dadka mudaharaadayana ay u sii dayso xaqa iyo xorriyadda ay u leeyihiin ee institutionka dalku uu siinayo ama uu damaanad qaadayo.
Waaya, labadii waa dhegeystay. Gabadhaa soo gasha asiiyo say bal iyadana ay fikirkeedu cabirto.
Daahira, waan ku salaamaya. Maanta waxaad ka hadlaysaa cadaalad baad ka hadlaysaa. Waxaan ku uri maanta de waad ogtahay wixii ka dhacay Somaliland, waxaana waxay madaxa u saaran tahay ninka kaligitaliska ee meesha haysta. Dee aad waad garanaysaa, Daahirow, dadka maaragtay ninkan wuxuu doonayaa inuu 2 sano loogu daro, dee mucaaradkuna kama ogola. Marka dadkii xabad baa loola tegey. Waxaana wax dhammaanaya ma aha, waana soconaysaa, mudaaharaadkuna sii labalaabmaya.
Marka mudaharaadku istaagi mayo, soo ma?
Ma istaagayo, waa saa ku bilaabmay, Daahirow.
Waaya, gabadhaas maxaad ku qancinaysaa? Waa maqlaysaa, gabadhaas gabar reer Somaliland weeye, muwaadin weeye.
Waxa weeye, Daahirow, gabadha waa salaamayaan adeerta iyo ninkan Burjumaalba aad baan u salaamayaa. War horta annaga waddan reer Somaliland nahay, qaran baanu nahay. Maanta Somaliland waxa ka dhacay anigu horta 100% kuma faraxsani. Dadkii dhaawacmay Allah u boogadhayo, dadkii dhintana Allah u naxariisto. In adeer, waxaan waxa weeye caalamka mar walbana way ka dhici jirtay, Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay waxaan wax soconaya maaha, wax dib u dhici doonana maaha. Amniga dalkana si fiican baa loo sugayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Dowladduna maaha dowlad maanta reer iyo qabiil iyo reero iyo waxaa looga baqaya. Somaliland waa qaran, way tallaabsatay, awooddeeda iyo xooggeedaba waa la ogyahay. Marka kulley wax soconaya oo sii soconaya oo macmiil noqonaya oo maalin walba dee shiid iyo faashash iyo baastoolado inama yaryar iska soo qaataan iyo ciyaal xaafad. Amni iyo waxaanu leenahay iyo askar iyo boolis baanu leenahay, waanuna isnaqaanaa, xaafad xaafad baanu soo naqaanaa. Somalilandna maanta si fiican bay isu taqaanaa. Nin maanta magaranaysa ayaa loogu hanjabayo waxbaa dhacaya iyo waxbaa burburaya iyo waxaas midna ma yihi. Marka Somaliland waxaan leeyahay in adeer hore u socda. Reer Somaliland dhammaantiin waxaan ku soconnaa xidigaha iyo dayaxaan ku soconnaa. Marka ayaanu de xidigaha ku mashquulin, xidigaha ayaanu ku mashquulin, ixtiraafkiina wuu soo dhow yahay.
Naaninta ma ku qancisa jawaabta kabadhace? Ma ku qancisa?
Daahirow, jawaabtaas inankaa siisiyey in adeerkay way qalad weeyaan. Dadkii mudaharaadayay mudaharaad salmi oo caadiya bay ahayd, laakiin askartiiba dadkii rasaas bay la dhaceen. Marka dad dhalinyaraa iyo waayeel isku jira oo dee caadi u banaanbaxaya, marka rasaas noolnool lala dhaco, Daahirow, maxay kula tahay meesha? Dee imika tii iyadoo rasaas labaa lala soo baxaya, iyadoo rasaas wadato baa la mudaharaadaya. Markii hore wuxuu ahaa mudaharaad caadiya oo dee kii la yaqaanaya, laakiin Muuse dadkii wuxuu ugu jawaabay rasaas.
Waxaana ma soconayso, kaligitalis weeyaan.
Waayahay, inantaa in adeertay waxaan weydiinayaa, su-aal baan weydiinayaa. Booliska Somaliland ma reer gaaraba, ma dad gaaraba? Miyaanay Garxajis ku jirin? Miyaanay Habar Jeclo ku jirin? Miyaan reer walba oo reer Somaliland aanu booliska ku jirin? Booliskan qoryaha sitaa ma dad gaara oo naloo samaysto oo meel kale ka yimi oo cirka ka soo dhacayba, mise waa dad reer Sheekh Saxaaqa oo reer Somaliland? Dadkan ina leynayaan leenahay boolis baa dadka rasaas la dhacayay, ma Amisom baanu soo kiraysanay in adeer, mise waa dadkeennii oo ninkan booliska miyaanu adeerka ahayn, miyaanu adeerka ahayn, kuwaanu leenayaa miyaanu dadkiisii ahayn? Teeda labaad, maaragta kiliibada in adeer, maaragta kiliibada lasoo duubay ee boolisku leeyahay war dhagaxa naga daaya, ee boolisku leeyahay war rasaasta naga daaya, ee boolisku leeyahay war bisbaaska naga daaya, ma aragta in adeer?
Walaal In adeer, marka dadka loola tago rasaas nool nool marka lagugu dhufto, dhagax muxuu tarayaa? Bal qof xabad kuu sitaa ma dhagax wax ka qaadaya? In adeer, mad waalanta adigu, in adeer soo fakeraysaa. Midda kale waxaad leedahay dadku
In adeer, askari cadceedaa kuu taagan oo adiga amnigaaga sugaya Markaad shan dhagax madaxa kaga dhufatid.
ku dhameeya. Waxaad dhahday Inaadan dhegeyso, waxaad tidhi miyaana Garxajis ahayn? Dee Garxajis way yihiin, laakiin waa dad fikradda Muuse ku shaqaynaya. Ma soconayso Muuse inuu ku haysto waddanka xoog, wax xoogana ma yaalan.
Markaa mudaharadayaashu Mudaharadayaashuna systemkii ciray ku shaqaynayaan, booliskuna wuxuu ku shaqaynayaa systemkii Muuse.
Saaxiib, Siyaad Baraa laga digay walaa. Dee Cira walaalo qorina Ma sito Cira. Waddankan xaq buu leeyahay saaxiib inuu haysto, inuu madaxweyne ka noqdana xaq buu leeyahay. Wax laga baryayo Muusena maaha, adigana lagama baryayo, qof kaloo Somaliland jooga lagama baryayo, waa xaq weeyaan. Muuse doorashadii baa la gaadhay, waa ina doorashadu dhacdo. Maxaa doorasho loo diiday?
Inaad
Arintu waa mahadsan tahay, arintu waa mahadsan tahay. Qof kale kugu soo bedelaya. Haye Burjman.
Daahiro, waxa meeshan yaalla horta in la iska natiro maaha. Waxaan waxa weeyaan maxaa sababay muhiimadda meesha taalla waxa weeye mudaharaadkan waa in qodobka pointiga la dul istaagaa. Pointigan haddii aan dul istaago, waxaan wax weeye wax soo jiray weeyaan oo soo jireen ha waqti dheer baa Somaliland maxay tahay markay final stageka doorashadu ay marayso intan oo kale maxay tahay dhici jirtay ama ay iman jirtay. Waxaan wax weeyaan wax taxane soo ahaa. Waxay u baahnayd in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo xisbiyada mucaaradkuba hore ay uga tabaabushay.
Doorashadu dhacaysa labadaba anagu waan soo dhaweynaa. Markasta waxa nooga muhiimsan qarankaygu inuu dhisnaado, inaan nabad ahaano, inaan isku duubnideeda iyo
Iyo lix Berbera.
Warba beenta daya, war waa been Daahir de waxaas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah. War beenta jooji dee, waree amiin.
Dee horta aynu wax isu sheegno, aynu wax isu sheegno. Caawa haddaanu reerkii Garxajisnay, runtaa wanaagsan, baroortayadu ceesaanta ka weyn. Waxaanu nidhi isku soo baxay, isku soo baxay, siri baanu afuufaynaa. Carruurtayadiibaa sidii Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, kaara lala dulmaray. Yaa xasuusta 1982-kii dhagax tuurkii Hargeysa ka dhacay? Tabtiiyoo kale uunbaa caawana maantana dhacday. Ilma adeerayaal Garxajisow, anigu mid baan idiin sheegaya. Iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland, waa UCID, waa nin Garxajis.
Marka Okay, wey adigu mas-uuliyaddiyaa saaraysa, soo koob hadalka, mas-uuliyaddiyaa saaraysaa wixii dhacay.
Wixii dhacay Garxajis baa.
Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi mucaarad oo maxay tahay laftigoodu laba shaksi oo kala duwan oo Somaliland ka soo jeeda ayaguna ay guddoomiyaal ka yihiin.
Mawlid sheegay.
Maraya dee dowladdu horta dee waa salaad kastaba waqtigeeda la tukadaa, laakiin anigu waxaan u arkaa iminka nin rabitaankiisa jaranjaro ka dhiganaya shacabka oo ciyaalkii yaraayo, dumarkii maatada ahaa iyo wax magaratay iska soo raysinaya. Marka aniyow Ilaahay bay tiisa taye, anigu Daahiro waan ka soo horjeedaa mudaharaadka, aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumay wixii maanta dhacay shacabka reer Somaliland.
Waaya Burjuman, haye, waa maqlaysaa.
Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan madaxweynahu wax dhakada isaga u saaran cidna looga leexin maayo. Waxaan waxa weeyaan mas-uuliyad dowladeed buu hayaa, waa institutionkii dalka qofkii ugu sarreeyey weeyaan. Waxay ahayd inuu doorashooyinka timekooda uu ku qabtaa bay ahayd madaxweynuhu. Taa cidna looga daba fadhiis, cidna maxay tahay eedaasu isaga looga leexin maayo, isaga ayay dhakada ka saarantay. Laakiin xisbiyada mucaaradkuna waxay door bay ku leeyihiin, doorkay ku leeyihiin waa la garanayaa percentageka ay noqonayso ama inta ay leeg tahay. Madaxweynahu maanta isaga ayaa waxaanu dhakada ay ka saaran yihiin dhacay dalkan iyo dadkan oo ayaa lagu wareejiyey oo dhammaystiran oo nabadgelya inuu qabto doorashooyinka waqtigoodii ku qabto, xaq baa loogu leeyahay.
Okay, Waay, nadar adiga reer Somaliland baa taa?
Haa, reer Somaliland baa ahay.
Hay, wixii dhacay, khasaaraha, dhibkii dhacay, dadkii la dilay, yaa iskale, yaa qaadaya dembigaas?
Mudane madaxweynaha Muuse Biixi.
Muuse dusha ka saaran tahay.
Muushay dusha ka saarantay, waayo doorashada
Sababay?
Xilligeedii inuu doorashada qabtay ahayd.
Nay gaadhinba.
Waayo khasaarahaasiba mu yimaadeen iyo dhibaatadaasi.
Adigu kuma dhacmi, waxaad diidan tahay inuu rabo Muuse inuu 2 sano biirsado, inuu yidhaahdo tii madaxtooyada dhici mayse, iyagoo xisbiyada mucaaradka leesinkooda iyo shatigooda uusan dhicin baan ku dul qabanayaa doorasho kaloo gabooso maqaarsaaraan keenaya. Warkaas baa diidantaadi, kaba dhaci.
May, in adeer, sidaad hadalka u dhegeysid maaha. Anigu waxaan diidanahay in waddanka khalkhal la geliyo. Waxaan diidanahay in waddanku uu systemka uu maanta u socdo ee madaxweyne Muuse Biixi uu u maamulayo, maamulku u socdo, Cirana ula wareego si dimuqraadiyada oo nabadeed oo doorasho ula wareego dalka hadduu ku guulaysto wey.
Gabadhe, ragga ugu waaweyn Somaliland baa tahay ee public figureka ah ee saamaynta leh. Wax warna kuma seegano, waa ku ogahay oo waad og tahay in mataqaanaa Muuse Biixi 2 sano inuu biirsado uu rabo. Waad og tahay in Muuse Maxamed Kaahin uu rabay 2 sano kadib uu mataqaanaa yidhahdo meesha talada la wareeg. Heshiiska Kulmiye iyo Muuse iyo Biixi, mataqaanaa Kaahin iyo mataqaanaa Biixi u dhexeeya waad og tahay. Ma waxaad leedahay xasilooni daradan ka soo horjeeda, haddana madaxweynihii dalka amraya dadka in rasaas lala dhaco la noolaayo?
Daahirow, sidaynu ognahayba madaxweyneyaashii soo maray Somaliland nin aan ku darsan oo muddo kordhinta loogu darin markay ka dhammaatay xilligii doorashadiisu ay ku beegnayd ma jiro. Sida Silaanyo waa ku darsaday, Daahir Riyaal waa ku darsaday, Cigaal waa ku darsaday, nin walba waa ku darsanay.
Marka sharci darrada dabada lahaynaya miya?
Ta Muuse Bixi miyaa dabada lahaynaya? Dee hal ninkii lahaa dabada haya ma kacdee. Waxaanu leenahay sii daa Ciroy, Ciroy sii daa, xisbiyaduna ha soo tartameen, ha la soo kala horo. Muusena wuu iska hadhayaa, cod buu ku yimi. One man wuxuu ku yimi one vote, one man one vote buu ku yimi. Tii buu ku hadhayaa. Fartaadaad berrita ku ridaysaa, adiguna taasaad ku iman kartaa haddaad dee kartideedii leedahay.
Waayo Waa maqlaysaa ninka waxna kala heestay, wax dood meesha ka socota.
Daahir.
Ha.
Daahiro, codkaa igu soo noqonaya, wuu igu soo laba dhacayaa. Dib ii soo celi, dib ii soo celi.
War Daahir, muhiimad Daahir, horta waxa la isku haya runta haddaynu ka sheegno waa wax.
Ma ninkii Burji, ma Burjaan tuure, Burji manaan tuure?
Burji baa turtaa.
Bal intuu Labadaba waan soo celiya hal mar. Ah, aniga qaladka ahaa, Burji maan baan soo celinaya.
Daahirow, wariye sare, muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, waa lay maqlayaa mad malayn, si fiican baa lay maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa.
Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, waxa la isku hayaa horta waa wax cad weeyaan. Doorashada madaxtinimadaa soo horreynaysa iyo ta xisbiyada, labada qodob ee la isku haya waa labada qodob. Runta markay kusoo dhawaadno, waxay doonayaan xisbiyada mucaaradku in doorashada madaxtinimada lasoo horreysiiyo ayay doonayaan. Madaxweynuhuna waxa uu taagan yahay ma soo horreynaysa, waxaa soo horreynaysa ta maxay haytay laysla fahmo, waana isugu imaanaa, maxay tahay heshiis siyaasi ayaynu gaadhaynaa, waxaana soo horreynaysa ta laysla garto. Waana arrin farsamo arrintu, maaha arrin maxay haytay cid gaari jeeb ku sidata maaha. Iyaguna waxa ay ka ordayaan oo ay
Waaya, ninkaan gabadhaa soo gashay ee quwin ay u qoran tahay, bal aan fiirino.
Daahir Calasow, kal ilaa waa ku salaama taageero buuxina ku waa moogta.
Waayahay, adigu reer Somaliland tahay?
May, ani kabar Habarkidira ahay, walaalkayaa tahay.
Ah, bas meesha dood Somaliland ka socotay, waxbaa ku darsanaysaa?
Haa, waxbaa ku darsanaya haddaa ii sheegtay. Diyaar, maxaa ku darsan waa?
Ay ku soo laabo dooda, la soco, markaa dhegeysto ku darso. Reer Somaliland soo qabanaya.
Haye.
Haye. Dooda xooggeeda waxay ku socotaa reer Somaliland xoogaalnimo ayaa meeshaan mataqaan laga hadlayaa. Ninkaas nin meeshaan oo aad ugu kacsan, Cabdiraxmaan Ciraan soo qabanayaa, bal isagana xaggiisa aan fiirino waxa uu leeyahay. Soo dhow ka.
Aa, waa islaamay. Markiiba horaad iga soo qabatee dooda de waxa weeyaan ninkaa Ciro ee idinku wadataan.
Codkaaga waa aad ba u liitaa codkaaga.
Yow, buuraan maraya, ma lay maqlayaa?
Xagga waa lagu maqlayaa.
Aa, war ninkaa Ciro ayaa wadataan, ninkaa Ciro idinkaanu idiin dayna. Daahirow, annaga waxba uma hayno. Xamar ra'iisul wasaare
Dadku waxay leeyihiin dacaayadaas iminka ma shaqaynaysa, Garxajis baa Soomaali weyne iyo Xamara laga wataa iyo filinka ma shaqaynayo. Cabdiraxmaan awoodis maanta uu muujiyey. Maxay kula tahay? Maxaa xala? Xal ma haysaa?
Awooddu waata kursiga lagu fuulo, markaa intaa kursiga laguma gaari karo. Kunkaa qof kursi ma saari karaa ninkaa. Hoos buu u dhacay habeenkii walba, ninkaa abtigaya waxbaa ka dhaca.
Waaya Burjuma, waa maqlaysaa ninka odaga?
Maya, taasu maaha wax
Markaa dad usoo daabula idinku Xamar, dad uga soo gura u codeeya uma hayno annagu. Ninkaa Burjina waxaa leeyahay waa adeer maanta
Dad odaya waa la helayaa ninkaan Garxagto qabiilka ugu weyn Saaqu ka soo jeedaay oo laba darafyada watee, laakiin ma aqbalaysaan idinku horta doorasho inay dal ka dhacdo? Ma aqbalaysaan doorasho?
War muhiimadda meesha taalla, Daahira, waxa weeyaan su-aasha mala ma isaga weydiisan malaynaya.
Buuraha u marayaa buuraha.
War buuruhu, war ninkaas buuruhu maraya. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan
Adeer marka ururadu soo baxaan.
Buuraha maraysaa Burjiw, kusoo laabo Burjiw, soco, kusoo Burjiw.
Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan doorashadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta taagan in la qabto xaq baa loo leeyahay. Xisbiyada mucaaradkuna xaq bay u leeyihin inay yidhaahaan soo horreysa inta soo horreysa. Waxaan waxa weeyaan waa wax cad weeyaan, maaha wax laysku soo gabanaya meelo hoose maaha. Dadkan Xamar iyo wax noocaas inaga socon mayso. In badan baa lagu soo daalay propagandadii waxyaalaha noocaasa inaynu faafino, ummadda aynu Xamar ku tilmaanna waa khalad weeyaan. Ummad xaq ule oo Somaliland.
Farax gooday ay Farax goo soo dhow. Waa maqlaysaa meeshaan waa la isku baabiinaya maanta xaaladda. Yaa iskala dibi waxay dhacay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta intii dhimatay iyo inta dhaawac iyo khasaarahaba Muuse Biixi baa uu korka ka saaran yahay.
Hay, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay isagaa madaxweynaha, isagaa ma aragta amarkana bixiyey ida dadka la laayo.
Waaya.
Marka waxaan waa wax qormaayo, recording galaya.
Waaya.
Loogana mana karaayo. Muuse Biixi baana ay korka ka saaran yahay. Waa sida.
Laakiin ninka meeshaan ku jira Kabadhaca la yidhahda, Kabadhaca wuxuu leeyahay wax ka jira male waxaas.
Waxaas waxba kama jiraan, runtaa imanaysa.
Kama dhaca, haye, runta imaan doonta ile kama dhace.
Runtaa imaanayso. Runtu waxa weeye marxuum khaldaan ninba waxaa dhacday. Haddii maanta anigoo shacab ah oo garanaya systemka iyo dowladnimada iyo maamulkaba aan ordo oo xero dowladeed intaan iska galo, waad arkaysa xildhibaanadii Jamhuuriyadda Somaliland kuwo ka mid ah lagu lahaa, maxaa xerada dowladda kasoo doontay adigoon u haysan ogolaansho? Haddaan maanta meherad nin leeyahay intaan adoo mudaharaadaya oo nin baan u mudaharaadaya reerkayga meherad nin leeyahay iska galo annagoo shan nina oon boobno oo askarigii ilaalinaya rasaas madaxa igaga dhufto, so anigu ma yihiin marxuum khaldaan. Horta kow mid in la fahmo ayaa qurux badan. Anigu Cirro waxba uma diidani. Cirro iyo magaranaysaa Muuse Bixi nima kala xigaan, waa laba nin oo isman weeye. Nina waa madaxweyne, nina waxa weeye waa musharax madaxweyne. Nin oo weliba tartamay oo kala hadhay oo weliba kala badiyey oo cod aan inaba caadi ahayn ku kala badiyey oo laga hayo Cirro. Waxaa laga hayaa Cirro dad dhintay baan codeeyey baa laga hayaa, maahmaahayo jiraa laga hayaa. Marka in adeer maanta anigu waxaan doonayaa xasiloonida habarta tamaandhada ku iibsanaysa suuqa waa
Kama dhace, weerar toosaad qaadaysa adigu. Marka waa lagu nin mataqaanaa ka soo jeeda xagga xisbiga Wadani oo weerar toosa qaada yaa soo saaraya meesha, sababtoo adigu Maanta oo dhan markaa hadlayso kama dhace dagaalkaaga toos
Soo saar, soo saar, soo saar.
Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday libaax.
Anigu in adeer de maxaafid xooggan baan ahay, inaad run baan kuu sheegaya. Anigu maxaafid xooggan baan ahay, mar Kulmiyaan ahay, marna madaxweynahayga iyo xukuumaddaydaan taageersanahay, marna askari sirdoona baan ahay.
Runtii.
Libaax, libaax, haye.
Daahiro, dooda haddaan laba erey ka idhaa, horta anagu wadankii baan joognaa, magaalada Hargeysa ana ku joognay, mudaharaadka ugu weyn ka dhacay. Marka anagu waxaan nahay dhalinyaradii eeg isbedel doonka ayada xisbiga Wadani, laakiin maanta waanu ka baxnay, waayo waxaanu sameynaya walaa waa qalad weeyaan. Walaa dhalinyartiiba xabadii laysaga dhigayaa. Inta dhaawaca dhimashada waxa ka badan dhaawaca imika cisbitaalka Hargeysa halkaas maraya.
Adiga qolama ka tahay?
Ana Habara walbaan.
Marka horeba dee, markii horeba soo ma aha marka qabyaalada alla qabyaalada kulla marka horeba waxaa la socotay Muuse.
May, wallaahi may, lama soconin, weligay ma taageerin. Haddana Wadani baan ahayn, dhalinyarta gara isbedel doonka ma garanaysaa, way garanayaan koley dee dhalinyarada xisbiyada ku jirta, isbedel doon baan ahayn, ma garanaysaa. Laakiin maanta waxa la sameeyey wixii hore anako de bal isla bal wuu dee Maxaa la dhahaa, Cira wuu kasoo degayo, laakiin maanta ta dhacday
Dee muxuu sameeyey ninkaan? Wuxuu xaq u lahaa unbuu sameeyey oo ninkaan wuu soo banaan baxay oo ninkaan mataqaanaa wuxuu yiri doorashada ha la qabto saddex iyo wax dastuuriga ku hadlaya sharciga. Qofkaan ninkaan dad hadli dira ma dhihin, qoriga sooma qaadan. Ninkaan ogtahay qabiilka ugu tirada badan inuu ka Somaliland iyo Saaqa uu kasoo jeedo ma dhihin.
Waxaa soo saaray Jamaal Xuseen ayaa u baxay. Haddana wuu is og yahay cid u baxaysaa ma jirte, waa la kala baqanayaaye. Laasim bahasha waa la kordhinayaa, dadka ku dhimanayaana Allah ha u naxariisto. Laakiin waxaan aaminsanahay in maanta ta dhacday dowladdu ayagu ay si fiican sameeyeen, mas-uuliyaddeeda mucaaradkaa qaadaya in la buunbuuniyo waxaan maaha. Intaasaan kuu sheegay, Daahirow.
Gabadhaas ku jirta aan fiirina. Rayaan, Rayaan, ma reer Somaliland baa taa? Rayaanay. Way hurday gabadhaas.
Waxaan kuu sheegayaa walaal, horta dumarku waxba siyaasadda kama garanayaan. Waxaad soo qabataa midda labaad waniya. Waxaan ka dardaaraya dhalinyarta sida qabqabiilaysana caadifada u hadlaa ina Daahirow ee moodo aan waxba qirin ee reer caaya ama Garxash isku qaada ama Habar Jecel ama Awal isku qaada. Waxaan u sheegayaa in dadkaasi barnaamijka ay kaga qayb qaataan si fiican oo siyaasad leh oo wanaagsan oo aan reer iyo
Waaya, gabadhaas aan siino, gabadhaas aan siino. Nasiib, Nasiib, haye.
Daahiro, horta waa ku salaamay. Waxaa sheegayaa horta xisbiga la leeyahay, xisbiyadu in adeer xisbi waa xisbi, xisbiga iyo qabiilka ha la kala saaro. Xisbiga waxaa wadataa dadka reer Somaliland intaa ka tira lebaa wadataa, dowladuna qaladkeeda ha qaadato. Xisbiyadu ma qaldana. Salaada tee soo horeysa, tee dambaysa? Haddaan idhaahdo salaada subax baa soo hor salaada duhur baa salaada subax ka horreysiinaya, caqliga miyay gashaa? Wax caqliga gala maaha. Warniyo bahashan runtaa la isku sheego, shantii sano way ka dhamaatay.
Hadalkaas hadal gabadhaasaa dadku dhadhaminayaane. Labada salaad, salaad duhur iyo salaad casir, tee horeysa?
Tee horeysa? Haddaan idhahdo casar baan tukanaya, ma noqonayso.
Cabdi Subeer, ma Ayadoo duhur la joogo ayaa leedahay casiraan dukanaynaa?
Ayay leeyihiin qoladan maxay tolay muxaafidka casar baan tukanay, waxaan tukanaynaa duhur. Marka walaala noqon maysa taasi. Bahasha iska haneeya, iska qabto fartiina in adeer ku kalsoonaada. Annaguna fartayada waanu ku kalsoonahay haddaan nahay mucaaradka, idinkuna fartiina ku kalsoonaada. Doorashadana ha la qabto.
Waaya, kama dhaca ka jawaabay Cabdi Subeer. Hadalkaasi aad buu u taabtay, waana ka baxay qadka. Kama dhaca, haye.
Waa runin adeer. Horta salaadba salaaday ka horeysaa la tukadaa. Inantuna sida hadalka u tidhi, Daahirow, ha bedelin. Waxa weeye inantu sida hadalka u tidhi waxa weeye maadaama doorashadii madaxweynuhu ay tahay 23-ka Noofembar, ururadiina waktigoodii dhacay, horta ururada ha la soo tartamo, ururadu ha soo kala hadheen, saddex urur ha isku soo hadheen.
Saa kuma odhan, saa kuma odhan. Hadalkayga ha duwin. No, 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 saa kuma odhan. Waxaan ku yidhi waxaa horeysa 13-ka Noofembar baa horeysa ururada.
Waayo adaan haddaba waayo su-aashaa ku weydiinayaa. Waayahay. Waaye adaan su-aasha ku weydiinayaa.
Dastuurka Somaliland Dastuurka yara Dhegeyso, aan kuu sharaxo, dan iiga jawaab.
Adaan dhegeyso.
Dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in ururada ayaga ay furan yihiin, hadda wuu furay, ayaga ururadu saa u furan yihiin in ay 13-ka Noofembar ay doorashada uu qabto, doorashada xisbiyadana uu qabto Sebtembar. Layskuma diidana taas, laakiin ta doorashada ayaga kambeynka ku jiraan ururadu ha sii daayo, ha maxaa la dhahdaa, doorashada ha qabto, ha kuna dhawaaqo, ha iclaamiyo inuu doorashada qabanayo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aal iga jawaab waaye adeero.
Haye.
Nasiibay.
Haye.
Yaa doorashada soo xisbiyadu ma tartamaan oo xisbiyo madax musharax xisbi soo laguma tartamayo?
Yaa ku dhegan? Yaa sii daynayo?
Haddii mandate-kii xisbiyadu dhaceen oo urura ay maanta noqdeen, dhegeysada adeer, iga jawaab.
Mandate
Haddii mandate-kii xisbiyadu dhaceen oo ay urura maanta yihiin, yaa xaggee loo doorasho tegaya? Yaa la dooranaya markaa? Ma madaxweyne urur ma xisbi aan jirin, ma iyadoo xisbigii dhacsan yahay ayaa lagu gelayaa doorashada oo madaxweyne lasoo saaraya oo la khasbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isagu doorashada qabto? Ayay caqligaasi waxaa kuga shaqeeyaa?
Isaga laftirkiisa soo ma ogid inuu ku tegayo taa laftirkiisa? Ma aqoonsan tahay Muuse laftirkiisa inuu mandatekiisa dhacayo, uunu ka tegayo kursiga? Taa ma ku darsantay xisaabta?
Waan ogahay. Anigu Muuse uma doodayo, uma doodayo Muuse. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mustaqbalkaaga iyo kayga ayaan ka hadlaya anigu.
Anigu waxaan ku leeyahay Anigu mustaqbalkayga inaad aniga Haye.
Muuse iyo Ciro waa isugu kaymid adeer. Dhegeyso adeer, adeer. Dhegeyso, waad hadashee. Ciro iyo Muuse waa isugu kaymid, kii yimaadaaba waa adeerkay, ma fahanti?
Laakiinse systemka iyo xeerka iyo nidaamka dimuqraadiga aynu maanta ku soconno, adeer, iyadoo ururadii dhaceen oo mandatekii ururadu dhacay oo aan la soo tartamin, miyaynu maanta inagu aynu nidhahnaa Muusow khasab ku qabo adigu madaxweyne, oo ururadii oo dhacsan ha kula galeen magaranaysaa tartan?
Hadeer imika waxaad hadeer waxaad lahayd maxaa la dhahday, waxaa loo kordhiyey, Ilaahu naxariistee, waxaa loo kordhiyey baa tiri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa loo kordhiyey baa tiri Siiraanyo, Daahir Yaalaa loo kordhiyey baa tiri, waxaa loo kordhiyey baa tiri Siiraanyo, waxaa loo kordhiyey isagana
Cabdiraxmaan Tuur baa loo kordhiyey, Daahir Riyaalaa loo kordhiyey.
Cabdiraxmaan Tuur, no, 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 no. Cabdiraxmaan Tuur isagoon mandatekiisaba gaadhin buu kursiga ka degay. Xisaabta kaasi kumuu jirin. Dib ugu noqo dastuurka Somaliland. Saddexda ee maxaa la dhahday?
War Cabdiraxmaan Tuur asaga soo gaar, aa ka dhex galo, aa ka dhex galo Nasray Nasiibay.
Okay.
Cabdiraxmaan Tuur walaalkay, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Tuur gaari baa lagala digay, asaga kabaa laga saaray. Cabdiraxmaan Tuur matala loo dhigtay.
No, no.
Walaal Cabdiraxmaan Tuur
Taa isaga
Cabdiraxmaan, dhegeyso, Oo dhegeyso, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa madaxdii SNM buu ahaa, ma fahamtay?
Cabdiraxmaan Tuur.
Mandatekii madaxda SNM uu ka dhamaaday markuu Dhegeysada horta inaad Waana dhegeysade, inaad waa is dhegeystaa.
Wuxuu ahaa ma hal su'aal ka jawaab. Jawaab ka jawaab.
Nin buu ahaa madax, wuxuu ahaa hogaamiyihii SNM buu ahaa markan dalka soo galay. Haye, timekii wuu ka dhammaaday, markaa dalkii buu qabsaday. Dalka markuu qabsaday meel madaxweyne noqon, meanay kordhis ahayn, weliba buunbuunis ahayn, meel madaxweyne laga dhigay.
Okay, kasoo gudub taas.
Adigu ugu diidaysaa Muuse Biixi maanta.
Ama anigu uma idhagayso.
Eegde, maxaad maanta Muuse Biixi ugu diidaysaa? Ilaa Siilaanyo wada ogolay oo Daahir Riyaale wada ogolay. Horta dhegeysa adeerde.
Aan ismaqalno.
Adeer, aan ugu dumaroobin, adeer, aan ugu dumaroobin.
Adigu meekasi Daahir, ninka dadka meekasi
In yar bilis walaal, in yar yara galmudug yara dambaysa in yar.
Daahir Cali Sow.
Xaaji Cabdirasaaq banaanka ku maqnaay, adigu qolada socotaa.
In yar walaala, in yar walaal, i dhegayso, in yar aan ku siiyo. Ha yidhaahdo idinkana ururada waan idinka joojinayaa, anigana labada sano iigu dara. Waa wax caqliga gala, laakiin
Ha cadeysto. Annaga waxaan leenahay waxaa weeye, kama dhacow, Muuse bareertiisa ha cadeysto. Muuse 2 sano rabaa, wuxuu afku taagay wax kale maaha. Labada ha odaga labadaas ha.
Ha labadiisa ha xaadxaadho, labadiisa waa la ogol yahay.
Daahir,
Anigu kuma lihi, mana lihi ha soo noqdaan. Hadday labadan xisbi ay tagaan, saddexda xisbiba horta hadday tagaan, saddex xisbi oo kalaa soo baxaya, meesha doonaan ba ha ka soo baxaan.
Waa Daahiro ma hadlaa?
Taasi maaha muhiimaddu, ma fahamtay?
Xaaji Cabdishaaq.
Taasi muhiimadda maaha, laakiin anigu waxaan ku leeyahay kama dhacow in adeer salaad duhur ayadoo la taagan yahay, salaad casar baan
Su'aal dhamaysta, gabadha dhamaysta.
Gabar adag baa soo baxday.
tukanayaa, salaad casar baan tukanayaa, meesha masaajidka ciyaarta ha laga daayo.
Gabar adag baa soo baxday gabadha. Xaaji Cabdishaaq.
War Daahirow, Muuse waxaa lagu yidhi Muuse waa eeg, odayaashii gurtiga u tegey, salaadiintii baa Muuse u tegey. Muuse wadahadal baa lala fadhiistay, waad ogeyd inta mudaharaad iyo waxaan la gelin. Muuse waa lala hadlay. Muuse waxaa lagu yidhi waa inaad madaxweyne doorasho 2 sano cala way ogolaayeen mucaaradku, 2 sano la siiyo, urur siyaasadkana xidho, urur siyaasadeedkana uu iska xidho oo urur la furin oo doorasho la qabso, labada sanana u dhammaadaan loogu daro, ma diidanayn oo ururadan la xidho. Muuse wuxuu doonayaa ururada inuu furnaadaan, 2 sano baandaydana helo, ma garat? Dalkiina doorasho laga qaban, Daahir. Marka dalkani waa dal waxa weeyaan waxa waa la is ogyahay, Daahir. Nin walba wuxuu rabaa waxa weeyaan looma baahna awood, looma baahna ciidan, looma baahna is adkeen, laakiin waxa loo baahan yahay dalka waa la wada leeyahay. Dalka maadaama la wada leeyahay, waa in doorasho waqtigee ku dhacdaa bandatekeegii waxa soo horeysay madaxweynaha.
Iminka wixii maanta dhacayaa mas-uuliyadda qaadaa, Xaaji Cabdirasaaq.
Wallahi mas-uuliyadda waxaa qaaday dadka waa shicib, in la caburiyo maaha. Waxay u hadlayaan in ay helaan cadaalad, ay doorasho la galo. Dadkani nabadda u socdeen, wixii dhibaato geystana askar baa ka mas-uuliyadde.
Maanta waxaa mas-uuliyadda, Daahirow, hadalka hadal iyo hilbaba kala qadal kala qalan baa la yidhi. Mas-uuliyiinta maanta kursiga madaxweynenimo ku fadhida, shalay tole waxaa lagu eedeynayay waxaana xasuuqay, maxaa la dhahday, ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Maantana tabtaa tabteedii qofka maanta kursiga haya ee hogaaminaya dadkan baa mas-uuliyad.